O hamwe na mĩhaka ya mabũrũri ta Somalia na Tanzania, kũrĩa rĩu onjoria matigĩtwo.
Ganacsatada qaadka iyo beeraleyda gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa waxay dhigeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xayiraada saaran qaadka Soomaaliya loo dhoofin jiray ku dhowaad muddo 3 bilood xayiran. Dowladda Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay qaadka dalka gudihiisa iyada oo laga hortegayo faafitaanka safmarka cudurka corona, balse qaadka ayaa magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolada koonfurta Soomaaliya ku tegi jiray hab qarsoodi ah, iyadoo loo adeegsanayo in lagu qaado doomo ka soo shiraacda xeebaha gobolka Laamu ee dalka Kenya. Isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeraleyda, ururada ganacsatada iyo kooxaha diimaha ee dalka Kenya ayaa waxay u ololeynayaan in ay ku guuleystaan dhoofinta alaabada ay ka mid yihiin qaadka, iyagoo dowladda Soomaaliyana ugu baaqay inay xayiraada ka qaado qaadka. Ganacsatada oo fariin u diraya dowladooda ayaa rumaysan in qaadka la'aantiis aan gobolka Meru aanay ku noolaan karin dadku faqri soo food saaray awgii, waxayna sidoo kale walaac horle ka muujinayaan xayiraada saaran xaafadda Soomaalidu ku badan tahay Islii, kadib markii lagu soo rogay bando xoogan, taasi oo keentay in uu istaago ganacsiga qaadka. Dowladda Kenya ayaa maalin walba dhaqaale xoogan ka heli jirtay qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya, waxaana joojitaanku uu sababay inay hoos u dhacdo nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa ka ganacsiga qaadka.